Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Kiliibkan waxaan rabaa inaynu laba qodob aynu ku dul istaagno oo aynu ku falanqayno. Qodobka koowaadi waa saadaalinta iyo sugidda laga sugayo caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka labaadna waa arrin suuqa la soo geliyey maalmihii ugu dambeysay oo ah imaatinka shuruud buu ku xidhay, shuruuddaas oo ah haddaan maxaabiis la igu wareejinaynin ma tegayo Laascaanood. Arrinkaana waxaan jeclahay inaynu in yar dul istaagno. Qodobka hore haddaynu ka horreyno iyo tegitaanka madaxweynaha, sida caadiga ah maamul goboleedada waxaa caleema saare hadba madaxweynaha kursiga qaranka ku dangiya. Madaxweynahaasi wuxuu sameeyaa maamulkii dhisma ee doorasha ka dhacdo ee turxaanla ee uu doorashadaas ogol yahay, habsami u socodkii iyo dariiqii loogu talagalayna uu marto, haddaan biyodiid siyaasadeed jirin, sida caadada ah Soomaalida dhaqankana ay ka dhigatay laakiin aan dastuuriga ahayn. Madaxweynuhu munaasabadda waa tagaa, ninkaa xilka loo doortayna waa ugu tahniyadeeyaa, waa ugu bogaadiyaa, waa kula dardaarmaa. Had iyo jeerna munaasabadaha noocaas oo kale ah dhoolatus baa ku lamaan. Dadka deegaankaas ee madaxweynaha doortay ee xukuumaddaa soo dhistay dhoolatus bay muujiyaan iyo dowladdaa dhismatay. Dad badan bay casuumaan, marti badan bay isugu yeedhaan, shisheeye iyo sokeeyey isugu yeedhaan. Arrin Soomaaliyeed baa laga hadlaa, level koraa laga hadlaa, masrax Soomaaliyeed baa laga dhigaa. Intii Soomaali kasoo qaybgeli kartana way timaadaa. Sidoo kale waxaa lagu casuumaa safaaradaha dalka ku sugan ee shisheeyaha ku sugan Xalane, ama hay-ado madax bannaan ha noqdeen ama qunsuliyado ha noqdeen ama safaarada ha noqdeene, dhammaantood waa lagu casuumaa. Intii kasoo qaybgeli karaysa ama siyaasadda halkaa ka socota waafaqsanna waa tagaan, waa sida caadiga. Waqooyi Bari Soomaaliya kumeel gaar bay ka baxday, waa curdan, waa doorashadii ugu horreysay, waa caleemasaarkii ugu horreeyey, waa dowladnimadii ugu horreysay oo dhammaystiran. Waana sababta ay u jiitantay oo 2 bilood u qaadatay in la isla sugo wufuudda imanaysa, miisaan kastoo ay leedahay, meel kastoo ay kasoo kici timayso. Haddaba taasi waa mid oo muhiimadda guud ee ay dhinaca deegaanka caleemasaarka samaysanayana u leedahay waa middaas. Hase yeeshee dastuuri maaha, dastuurkeenna kuma qorna, mid statena kuma qorna, mid federaalna kuma qorna. Markii dowlad la dhiso ee state isdoorto oo state madaxweyne samaysto, haddaan madaxweynaha dalku ka qeybgelin maamulkaa waxbaa ka dhiman ma jirto, dastuuri maaha. Sidaa waxaan u leeyahay, haddii madaxweynuhu ka soo qayb galana waa maamul dhismihiisii iyo dastuurkiisii iyo xeer hoosaadyadiisii waxba u dhimi mayso. Hadduu yimaadana bilid iyo boqrid bay u noqonaysaa. Taa waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, sumadna ku dhigo, oo waata imaanshaha madaxweynaha iyo hadduu yimaado iyo hadduusan imanin, iyo had iyo jeer waxaa caleemasaarada ay uga qayb galaan madaxweyneyaashu. Madaxweyne Xasan Sheekh ma imanayaa mise ma imanayo? Inta aan ka ogahay ballanqaadkiisu wuxuu ahaa inuu ka soo qaybgelayo, weliba si dhaqsaana uga soo qaybgelayo, si laab furan oo hufan. Maamulkanna dhismihiisii uu waxaanku iri lafdhabar u ahaa, wasaaradda arrimaha guduhuna ay joogtay, guddiyadii heer qaran joogeen, korjoogtayn ku lahaayeen, kaba badbadiyeen korjoogtayntiio ay waxaan ku iri gacan iyo baac, lug iyo baac ay ku darsadeen inay korjoogteeyaan. Taa waan u muujinayaa inay dowladdu intii looga baahnaa inay ka qabato ayba wax ku darsatay, oo dadka deegaanku kuba dhaliilaya oo leeyahay annagu intayan dhismaha intaanu ku lahayn iyo intay ku lahaayeenba iyagaa isku fuuqsaday. Taasi waa taas. Madaxweynaha waana la sugayaa, inta uu imanayana waa la saadaalinaya. Taa markaan intaa kaga yimaado, arrintan suuqa la soo geliyey ee ah maxaabiis buu dalbaday madaxweynuhu, si rasmi ah horta shuruud ugama dhigin, laakiin qof kasta oo qaangaad ah ama qof kasta oo xogogaala aan idhaahde oo deegaanka xaaladihiisa xogogaal u ah wuxuu qiimeyn karayaa meel colaada ka dhaceen, odayguna uu yahay duubkii qaranka ugu sarreeyey, Hargeysa iyo Laascaanoodna isaga uu madaxweyne u yahay, inuu markuu xaggan kafadda ka miisaamaba dhinaca kalena uu rabo inuu kafadda ka miisaamo. Taa caqliga dhexdhexaadka ah ee saliimka ah baa garanaya. Madaxweynuhu qoladan reer Khaatumo ama reer Waqooyi Bari ee caleemasaarka samaysanaya iyo qoladan Hargeysa.
Isagu inuu u kala eexdo ma rabo. Qolo walba wuxuu rabaa inuu galaankeeda ugu dhaamiyo. Xaggan ii dhig dooda ah nin dalka midnimadiisa diidan iyo mid doonaya ma isku weel baa loogu qaybinaya. Doodda xaggan ii dhig. Waxaan ka hadlayaa marka miiskiisa aad fadhidid, wuxuu rabaa meeshan maadaama colaadi ka dhacday, diriiri ka dhacday, dad lagu kala haysto, inuu markuu xaggan waxaan ku idhi gacan togaaleeyo oo xaggan booqasho ku tago oo xaggan usad oo u muuqdo oo sawirkiisa ka soo muuqdo, xagga kalena buuqii iyo shoorihii kaga furmi lahaa in wax iskaga aamusiiyuu rabaa. Muxuu markaa ka quudaraynayaa inay noqon karto? Waxay ula muuqatay markaa meesha keliya ee uu hadduu Laascaanood markuu yimaado dhinacan kalena jawaabta u noqon kartaa inuu kasoo furfuro xildhiba maxaabiis, sidii ra-iisul wasaaruhu hadda ka hor sameeyey. Waay, waa madaxweynihii oo anigu waa ka cadweynahay buu taagan yahay, markaasoo waa ka afweynahay. Madaxweynuhu caqligeynaynu ku garanayna inuu arrintaas isku dayayo, quudaraynayo, damaciisa tahay, mas-uuliyaddiisa markaad saydhkiisa ka istaagtid mas-uuliyaddiisa ay tahay inuu hawshaas wixii uu ka raadin kara ee xalka nabadeed iyo xadhigeeda iyo xaajadeeda halkii uu ka dhirin dhirin kara uu ka dhirin dhiriyo. Dood kalaa garab socota. Madaxweynuhu iyadoo xaaladii colaadeed sidii tahay, 2 sano iyo dheeraad uusan wax ka qabanin, shisheeye iyo sokeeye cidna la kaashanin, labada dhinac dhinac uu caawa dhahayo dhinacanaa nabadii diiday oo geed dheer iyo geed gaabanba waa u fuulay oo juhdi baan ku bixiyey, oo dhinac uu dhaliilayaa jirin oo uu leeyahay waa iga nabad diiday, waana dhegaysan weyde, shisheeye iyo sokeeye ciddaan u kaashanay bay dhegaha ka furaysteen, ciduu maanta dhaliilayaa ma jirto. Maadaama aysan taasi dhicin, macnaheedu waxaa weeye madaxweynuhu fadhiga ugama kicin colaadda gobollada ka dhacday. Isagu juhdi ma gelinin la taaban karo oo kii mudnaa in la geliye ah. Juhdi ma gelinin ma dhahayo, juhdigii mudnaa in la geliyo madaxweynuhu ma gelin. Isaga haddii xafiiskiisu uu taag iyo tamar iyo xeelad u waayey, cid uu intaa ku tuhmaya lama kaashanin. Hunge kama taagno oo maanta leeyahay labada dhinacba samir baan ka joogaayo, waa iga gardiideenoo waa iisoo gogol fadhiisan waayeenoo ukaa ma taagna. Maadaama uusan taa taagnayn, waxaa la isweydiinayaa ma wuxuu quudaraynta ka bilaabayaa, ma wuxuu rabaa inuu ka dhirin dhiriyo oo tallaabadii nabadda ka bilaabo maxaabiis dambiilayaalaha la soo daayo? Dood adag baa ku gudban dadka deegaanadaasna, sida ay kaga dhaadhacdo ay adag tahay amaba aysan possible ama macquulba ahayn. Khad cas oo cagaaran bayna marka deegaanadaas laga hadlayo ay u tahay in maxaabiista lasoo hadal qaado inay xorriyaddooda helaan. Sababtuna waxaa weeye waaqicii maxaabiistan lagu soo qabtay ayaa keenaya inay dadka deegaankaasi ka dhiidhiyaan hadday dhegahoodaasi maqlaan maxaabiis baa la sii daynayaa dambiilayaal ah, iyadoon cidi la xisaabtamin, iyadoon la kala hufin, iyadoon la kala shaandhaynin, ninkii iska dable ahaa iyo ninkii duqaynta u taagnaa iyo ninkii madaxduubkii ka mid ahaa, iyadoo oo aan baadhitaanadii lagu waday lagu dhammaynin, xukuumadda talada haysay labadaas sanana lagala xisaabtamin ama aysan dadka deegaanka hor keenin labadaas sano baadhitaanadii ay sameeyeen. Haddii madax la duuban jiray, kuwaa meesha ku xidhxidhan baa u warhaya amaba madaxa duuban jiray. Haddii dad la layn jiray oo bareero loo layn jirayna, iyaga unbaa qoray sitay. Haddii mashaakil kale gobolka ka dhici jirayna, iyaga uunbaa jidadka fadhiyey. Hadday dagaal dhacay oo duqayni timidna, iyagaa keebka hayey. Haddii madfac iyo gantaal lala dhacayeyna, iyagaa rasaasta ku gurayey oo cabaynayey oo ridayey oo waxaan ku duminayay oo duqaynayay. Intiiba marka la isku soo duubo, garta deegaanadaasi waxaa weeye kuwii intaaba geysanayey iyadoon la kala hufin oo la kala shaandhaynin, oo kuwii madaxduubka ahaa kuwanay ka mid yihiin ama xogtoodii iyo dhaatadoodii baa ka mid yahay bannaanka la keenin, kii duqaynta iyo duminta u xil saarnaana aan farta lagu fiiqin. Calaayi xaal, iyagoo sidaa isu huwan oo maxaabiis maxaabiis lagu dhaafay, layidhi waa maxaabiis, minka u sarreeya ka u hooseeya waa maxbuus dagaalkii lagu soo qabtay halkan iskaga jira, iyada oo sidaas isugu cuna duuban oo aan budo iyo buunsho loo kala saarin, oo dembiile iyo dembi kasaliim, dembi kasaliim nin dagaal lagu qabtay siduu ku noqon doono anugu ma garanayo, laakiin dembi kasaliim waxaaba deegaankaa ka ah askari dagaalamaya oo qori watay oo dable ahaay oo qori akaa ridayay oo lasoo qabtay, macno weyn iyo miisaan weyn kuma siila. Intaasi aan carabka ku dhuftay baa dooda deegaanada markaad eegto miisaan weyn la leh, una baahan in sumad lagu dhigo iyo far waaweyn. Xukuumaddoodayse ka sugayaane Xasan Sheekh ka quudarayn maayaan. Taasi waa xisaabta ku maqan xukuumaddii labadii sanana talada haysay, iminkana mandate-ka loo cusboonaysiiyey oo laga rabo Inay baadhitaanadii jihooyinka kala duwan ahaa bannaanka keento, waxna aysan isku huursanaanin. Madaxweynahana dooda kulul ee hortaallaa waxaa weeye dadka noocaasa intaas oo aan carabka ku dhuftay isugu jira si sahlan in la yidhaahdo subax firdhiyow soo dareeri, macquul ma tahay, maangalse ma tahay? Dood kalaa imanaysa oo maxaa xal u ahoo ha iska xidhnaadeenoo Hargeysana kooxa ku xidhnaato, halkanna sakagoysa ku xidhnaada, xal maahee maxaa xaaje ah? Iyaduna waa arrin kaloo u baahan maankeeda in la tuujiyo, marinkeedana la maro. Ha yeeshee shuruud baa jirta mar hore lagu xidhay oo ah haddaan xabad joojin iyo nabad midna jirin, xal maxaabiiseed soo looga wada hadlaa? Maxaabiis kala weydaarashadeed sida dunidaba ka jirta xabad joojin baa ka horeysa. Qaze iyo Falastiin hadda wixii ka dhacayay, dee xabad joojin markii lagu dhawaaqay oo ay dhaqan gashay baa waxaa lagu xejiyey dhinacyada maxaabiista ha isdhaafsadeen. Kadib baa garnaq iyo dowlad dhis iyo hawl kale loo gudbaya. Soodinta la kala joogayo iyo sida wax noqonayaan Bariga Dhexe maalintaasaa loo gudbaya. Sida caadiga ah ee laba beelood hadday laba qof kala dilaan ama qof kala dilaan oo hubka isu urursadaan, dhaqanka Soomaalidu wuxuu ka bilaabaa war halkee saakoo kale laga bilaabi jiray, halkee loo dareerin jiray? Meel dheer kamay raadin jirin, waxay odhan jireen horta xabad joojinna ha la kala dhex dhigo, labada colna ha la kala qaado. Kadib baa dhiig iyo dhaqan, maxaabiis, gar iyo garawshiinyo maalintaasaa geedka la isugu iman jiray. Waa kuwii ku mahmaahi jiray ooda dhacameed say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Xaajana markii la saldhigto ayaa la falanqeeyaa. Madaxweynaha markaa dooda hor taalla ee arrintan maxaabiista ah, walow inta aan ka ogahay uusan madaxweynuhu shuruud ka dhigin, laakiin hadalhaynta ama soo hadalqaadka madaxweynuhu uu maxaabiistaa soo hadal qaaday hal biyo kama dhibcaana, muran madoonnana ay tahay, maangalna ah markaynu eegno ee anigu aan miisaamay ee adigu aad miisaanto. Marka uu madashaa tago, dadkii deegaanka u hambaliyeeyo, xukuumadday dhisteenna caleema saaro, waxaa ag yaalla maxaabiistan maxaynu ka yeelnaa? Waa dooda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhankaa markaad ka istaagtid. Waxaase ku ladhan arrintan colaadeed ee ay maxaabiistu ka mid tahay, maxaynu ka yeelnaa? Intaas waxaan rabaa inaynu ku yar iftiiminay. Waxaan jeclahay inaynu, waxaan isleeyahay intaa waa ku yara iftiiminay waaqicu meeshuu marayo. Caleemasaarka haddaan dib ugu noqdo, isagoo uusan dastuuri ahayn haddana waana la sugayaa, waana la saadaalinayaa. Deegaanadaas iyo dadkaasina diyaar bay u yihiin inay madaxweynaha sugaan oo saadaaliyaan, iyadoo isaga qudhiisa credit u noqon karto inuu tegayo 50 iyo dhowr sannadood ama aan idhaahday 40 iyo dhowr sannadood. Waxaan isleeyahay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa 83-kii ama 84-kii Laascaanood yimid. Waa madaxweynihii ku xigay ee imanaya Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu safarkan ku guuleysto, sida qorshuhu yahayna uu dhowaan caga dhigto oo uu caasimaddaa gaadho. Credit weyn bay isaga u noqonaysaa, waxay u noqonaysaa naallo iyo guul uu ku guuleystay maamul goboleedkaasi intuu joogay kursiga inuu dhismay, dhisbiyuudna ka baxay, dadka deegaankaasina waxay leeyihiin iyo jaranjaro ay federaalka kusoo fuulaan ay heleen. Sidoo kale waxaa xusid mudan madaxweynuhu intii teramkii hore uu xilka joogay maamul goboleedada dalka ka jira intooda badan xilligaasay dhismeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maamul dhiska waa shaqo lagu yaqaano ee miduu maanta la soo baxay iyo gad cusub ma aha. Waa sugaynaa madaxweynaha halkaas markuu u kici timo qorshuhuu la tegayna halkan aynu ku falanqayn doonaa. Arrinta maxaabiista hadduu ku adkaystana halkan aan ku falanqaynaynaa. Fi amaan.